Siyaasi Axmed Xiis Cabdi Ducaysane oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo TV-ga Ariel kula hadlayay Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa ka hadlay doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhowaan ka dhici doonta guud ahaanba dalka.
Aynu nahay jiilkii dalkan maanta hagi lahaa ee isku diyaarinayay inay noqdaan madaxdii mustaqbalka, hogaamiyeyaashii mustaqbalka, xaqna u leh inay dalkan wax badan ka beddelaan. Dhowr iyo 20kii sane ee dalkeena u dambeeyey, 26kii sane, dalkeenu marxalado kala duwan marayay. Marxaladan maanta waa xilligaa isku diyaarin lahayd dhalinyartu inay ka qayb qaadato isbeddelka. Fariinta markaa, maadaama ay dhalinyartu noocaa ay tahay inay isku diyaariyaan, fariinta aan gudbinaynaa waxa weeye inay dhalinyartu ka qayb qaataan isbeddelka dalka oo ay noqdaan dad maanta ku xusha ragga madaxda ay dooranayaan, ku xusha aragtida saliimka.
Sidoo kale siyaasi Axmed Xiis Cabdi Ducayse waxa uu fariin u diray dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Baryahan dambe magaalada Burco waxaa ku sugan xubno kala duwan oo u yimi gobolka Togdheer inay dhalinyarta iyo haweenka ka qaadaan kaadharka oo ay ka urursadaan kaadharkii codaynta lagu codaynayay, iyagoo oo markaa doonaya inay lumiyaan codkaas. Waxay samaynayaan, systemkay samaynayan waxa weeye, intay qofkii dhalinyarta ahaa ama haweenkii u yimaadaan ayay ka odhanayaan: "Lacagtan hooyo, kaadhkaaga noo dhib, waanu kuwa haynaynaya." Marka laba option bay samaynayeen ama laba arrimood. Mid wuxuu ahaa inay markay ka qaadaan jajabiyaan, midna wuxuu ahaa inay xaraystaan, ay la tagaan. Halkaas waa cod shacabkii ka maqan. Farriintaan u diraynaa komishkana waxa weeye inay arrintaa ka hadlayaan komishku oo ay caddeeyaan codka bulshadu ay xaqa u leeyihiin inay ka codeeyaan inaan la lumin. Arrinta labaad ee aan doonayno inaan u sheegno, ee farriinta labaad ee aan doonaya inaan gudbiyaa waxa weeye, dhalinyarta iyo haweenka reer Burco iyo guud ahaan reer Somaliland ba waxaan leenahay: walaalayaal, kaadharkan waa kuwaad ku codayn lahaydeen, waa kuwaad ku bedeli lahaydeen xukuumaddan iminka jirta xisbigeeda, xisbiga Kulmiye.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.